Wareeggii labaad ee tartanka dhaantada ee Qaryaandhoodaan ee maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo ay ku guulaysatay kooxda Bullaale ee ka socotay maamulka magaalada Dhagaxbuur, sida warkan faahfaahintiisa uu noogu sheegayo wariye Xasan Cige.
Su-aashii ahayd lixdii kooxood ee isugu soo hadhay u hardamidda tartanka dhaantada ee Qaryaandhoodaan, kooxday rumayn doonta ballantii ay soo qaaday si jawaabteeda loo helo, waxaa marka la isugu yimid geeda ciyaaraha fudud ee Havana, waxaana soo camira oo tribuunka iyo bartamaha garoonkaba buux dhaafiyey kumanaan dhallinyara oo soo dabraacay muusiga reeme ee dhaantada la saaray. Waxayna ahayn dhalintan kuwa sida onkodka roobka u dayaaminaya codkooga oo jabaq dheer ku muujinaya kooxda ay niyadda ka taageersan yihiin. Qaarkoodna waxay luuqda raacinayeen dhaantada ay ku dhaanteynayaan kooxda ay taabacsan yihiin. Sacabka, mashxaradda, sawaxanka iyo qayladu waxay ka ahaayeen garoonka wax iska caadiya. Kasako taageerayaasha waxaa farxaddan si ay ula qaybsadaan dhallinyarada tartamaysa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, ugu horeyso madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga Marwe Sucaad Axmed Faarax, xubno ka mid a golaha wasiirada, maareeyaha wakaaladda warbaahinta mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar, guddoomiyaasha gobollada qaarkood iyo weliba mas-uuliin kale. Jawiga xiisaha badan ee farxadda ku gelinaya oo gagada ka jira ayaa waxaa ooda laga qaaday oo la bilaabay tartankii dhaantada ee Qaryaandhoodaan, oo lix kooxood oo dhaanta xeri ah heegan u yihiin inay waxba iskula hadhin si ay u kala guulaystaan kaalinta koowaad ee tartankan. Masraxii oo daawadayaal badan indhaha ku hayaan ayaa koox kasta ay soo fuulaysay markeeda, iyadoo Jigjiga iyo Dhagax Buur ay min laba kooxood ku leeyihiin, halka Qabri Dahar iyo Godayna ay min hal kooxood kaga lahaayeen. Koox kastaba hal jeer ayay ruuxday masraxa, iyadoo ay soo bandhigtay wixii tababarka ay ku qaadatay uguna tala gashay in loogu qiimeeyo natiijana ay ku hesho. Lixdii kooxood oo xidhiidh ah ila eega wacdarihii ay la yimaadeen garoonka.
Isla helka jaanta, raacidda miyusiga, ku jabinta halka ku habboon iyadoo la raacayo luuqda iyo jabaqda miyusiga waxay ahaayeen qaar ka mid a shuruudaha lagu qiimeynayo kooxaha xafiiltamaya. Kadib markay garqaadayaashu tartankan xag kasta ka rogrogeen kana qiimeeyeen lixdii kooxood bandhigoogii, waxay soo saareen natiijadii la wada sugayey, iyadoo ilbidhiqsiba midka uu ka dambeeyo uu sii kordhayay garaaca wadnaha ee kooxaha tartamaya iyo taageerayaasha. Haddaba qiimeyntan waxaa kaalinta saddexaad ku soo baxday kooxda Council Band ee ka socotay maamulka magaalada Qabri Dahar.
Kooxda ka socota maamulka magaalada Qabri Dahar, Council Band, yaa ku guulaystay tartankii ciyaaro dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan in afarta ismaamul magaalo u baxaan kaalinta saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo.
Kaalinta labaadna tartanka dhaantada ee Qaryaandhoodaan waxaa ku guulaysatay kooxda ka socotay maamulka magaalada Jijiga ee xaafadda sagaalaad.
Kooxda ka socota xaafadda sagaalaad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa ku guulaystay tartanka ciyaaro dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan darajada labaad. Hambalyo.
Balse kooxdii ka socotay ciiddii halqabsiga suugaanta ee Toga Jarar iyo ceelasha geela ee Bulaale ka mid yahay, carruurtii ku barbaartay magaca Dhagax Buurna huwanayd, ayaa wacdaro wax loo dhigaa uusan jirin, bandhig ciyaareed aan la malayn karin oo lagu ladhay da'yari. Kadib waxay noqdeen horyaalkii dhaantada ee tartanka Qaryaandhuudan, iyagoo mutaystay kaalinta kooxdii la hollin waayey.
Ka socota maamulka magaalada Dhagaxbuur waa Bulaalaban yaa ku guulaystay tartankii ciyaara dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Maamulka magaalada Dhagaxbuur, Bulaalaban, hambalyo.
Haddaba Bulaale kaalintii dholoshay way hantiday, iyagoo carruurtani dhudhumiyey qiyaasta looga bixi karo ballantii ay ka soo qaadeen shacabkii magaalada Dhagaxbuur ee ahayd inay koobka tartanka dhaantada ee Qaryaandhuudan kolba dhinac u soo marmarin doonaan waddada ku iftiinta tamarta cadceedda. Mashxaradda iyo alalaaskana waxaa la garab jooga hablihii quruxda iyo haybadda guulla ku manaystay ee ku koray caanaha dhayda geela ka soo fulay Bulaale, ee markay dhoola caddaynayaan aanad ka waayin ilkihii dabarka lahaa ee ragga maanqaadayey.
Ka socota maamulka magaalada Dhagaxbuur waa Bulaalaban yaa ku guulaystay tartankii ciyaara dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Maamulka magaalada Dhagaxbuur, Bulaalaban, hambalyo. Si si si.
Marti sharafkii tartanka dhaantada ee Qaryaandhuudaan, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga, Murwe Sucaad Axmed Faarax, oo ka hadashay munaasabadan gunaanadka tartanka, ayaa wakaaladda warbaahinta, tartamayaasha iyo cid kastoo isku hawshay soo noolaynta dhaqanka uga mahad celisay, waxayna u hambalyeysay kooxda Bulaale ee magaalada Dhagaxbuur oo noqotay horyaalka dhaantada.
Kulligiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh ee isugu jira dhalinyarta qaybaheeda kala duwan, haweenka iyo dhammaan, Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta ESTV oo caawa marti sharaf nooga dhigtay barnaamijkan qiimaha badan ee ah soo gebagabayntii tartanka dhaantada Qaryaandhoodaan. Tartanka dhaantada markii la yidhaahdo, run ahaantii waa dhaantadu waxay ka mid tahay uguna muhiimsan tahay dhaqankeenna suuban. Waxaanan aad ooga mahad celinayaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay soo noolaynta ama soo toosinta dhaqankeennii sida quruxda badan aan halkan oga arkaynay. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ama tartankan dhallinyaradii ku jirtay, dhammaantiin waad guulaysateen baan leeyahay. Gaar ahaanna waxaan hambalyaynayaa maamulka magaalada Dhagaxbuur oo noqday lamber 1. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Maarayaha wakaaladda warbaahinta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar, oo xafladan ka hadlay ayaa sheegay in wakaaladda uu qabashada tartankan, gaar ahaan kobcinta dhaqanka, ay kusoo beegtay xilliyada fasaxa ee dugsiyadu xidhan yihiin, si dhallinyaradu ay uga dhowrsanaadaan balwadaha, iyadoo la raacayo jihada xukuumadda ayaa in dhalinta looga faa'iideeyey tartamada dhaqanka iyo isboortiga. Wuxuuna ballan qaaday in lasii wadayo tartamada, iyadoo uu ku xigi doono tartankii gobollada aan weli laga qaban tartanka dhaantada ee Qaryaandhoodaan. Marwo Sucaad Axmed Faarax, marti sharafka tartankan ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo wasiirka xafiiska adeega shacabka Marwo Maajida Maxamed ayaa dhalintan waxay guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan oo isugu jira laabtoobyo, lacago, qaamuusyada luuqadaha iyo bugaagta daabaca ah ee maadooyinka xisaabta iyo sayniska jamciya oo ay ku qoran yihiin imtixaanaadka qaranka ee 10kii sane ugu dambeeyey, si kasakow dhaqanka loogu dhiirigeliyo waxbarashada, maadaama dhallinyaradan ay yihiin arday wax ka barta dugsiyada maamul magaalooyinka. Sidaa darteed kooxda kaalinta koowaad gashay ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ee Bulaale waxaa la guddoonsiiyey jeeg ay ku qoran tahay 60,000 oo bir oo lacaga, 8 laabtoob oo ay u qaadanayaan min hal laabtoob oo ay ula tegi doonaan xaafadahoogii ay una kaashan doonaan waxbarashadooda, qaamuusyada luuqadaha, bugaagta daabaca ah. Kaalinta labaad oo ay gashay kooxdii ka socotay maamulka magaalada Jijigana waxaa la guddoonsiiyey jeeg ay ku qoran tahay 40,000 oo bir, 6 laabtoob, qaamuusyo, halka kaalinta saddexaad kooxda ka baxday Council Ban ee magaalada Qabridaharna laga guddoonsiiyey 30,000 oo bir iyo 4 laabtoob iyo qaamuusyo. Xukuumadda deegaanka waqti xaadirkan majaraha hogaamineed u haysa ayaa tii ugu horreysay ee soo noolaysa dhaqanka deegaanka, iyadoo xasuus dhowna ay tahay markii dadka Soomaalida Itoobiya laga duudsiyey xuquuqahooga dhanka luqadda iyo dhaqanka haddii ay ahaan lahaydba.